Xasaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmiya uga xayuubiyey xubinnimadii golaha wakiilada ee maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdirashiid oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogto ah ugu sugnaa magaalada Laascaanood, halkaas uu ka socdo shir siyaasadeed oo ay qabanqaabiyeen waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka, kuwaasoo wada arrimo la xiriira aayaha gobolka Sool. Ka qaybgalka Cabdirashiid ee shirkaasi ayaa loo arkay mid weji cusub u yeelaya khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo dadka deegaanka ee Laascaanood. Go'aankan xilka qaadista ayaa waxaa ansixiyey tiro badan oo xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland, kuwaasoo ku eedeeyey Cabdirashiid inuu ka leexday dariiqii dastuuriga ahaa ee xilkaasi, kuna milmay arrimo siyaasadeed oo khatar ku ah midnimada Puntland. Xilka qaadista Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa imaanaysa iyadoo meel madal ah uu ka sheegay iscasilaadiisa si rasmi ah khilaaf siyaasadeed oo isa soo tarayey bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan la xiriira doorka uu ka qaatay arrinta Laascaanood, halkaasoo beelo deegaanka ah iyo waxgaradku ay wadaan shirar iyo doodo ku saabsan ismaamul iyo go'sanaansho siyaasadeed oo madax bannaan. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in Cabdirashiid uu si cad uga baxay doorkiisii dhexdhexaadnimo, islamarkaana uu muuqdo inuu taageerayo gooni iskutaagga gobollo ka tirsan Puntland. Xaaladda Puntland, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay gobolada Sool, ayaa maraya xilli xasaasi ah, iyadoo tallaabada maanta ee xilka qaadista ay noqon karto mid ka dhasha isku dhacyo siyaasadeed oo hor leh. Waxaa la sugayaa halka ay ku dambayso xaaladda, iyadoona maamulka SSC Khaatumo ay shir uga socdaan xubno u diyaarsan dhismaha, iyadoona dowladda federaalka ay goobjoog ka tahay shirkaasi. Sidoo kalena la cadeeyey xilliga doorashada inay tahay 5ta bishan soo socota ee Agosto. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.